شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteennii 11aad. Qeybteennan 11aad waxaan ku bilaabi doonaa kitaabu salaa. Halkaas waxaan kusoo gebagabeynay qeybaheenii hore. 10keennii qeyb ee hore waxaa noogu soo dhammaatay dahaaro wixii la yidhaahdo, wixii dahaaro quseeya. Qeybaheenaas oo 10ka ah aan kusoo gebagabeynay. Waxaan gudagalaynaa qeybteenii 11aad oo kitaabu salaad ah. Maxaa yeele, qofka mar hadduu dahaaro qaato, dahaaradiisa ee dhammaystiranto, wuxuu diyaar u yahay inuu tukado. Salaada marka aan u gudagalno waxay tahay iyo wixii qofka muslimka ah laga rabo. Salaada micno ahaan, haddii af carabi ahaan loo micneeyo, waxay noqonaysaa adducaa. Salaada waa duco. Maxaa Ilaah subxaana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum." Nabi Maxamedow, u duceey, maxaa yeelay ducadaada ayaga xasilooni ayay u tahay. Salaada luqad ahaan waa duco. Ama laakiin markii sharciga loo yimaado, waxaa loo yaqaanaa, fuqahada waxay u yaqaanaan aqwaalun wa afcaalun makhsuusatun tuftataxu bitakbiiri wa tukhtatamu bitasliim. Waa hadalo iyo ficilo lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna dhameynayo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa salaada. Salaada xikmada ku jirta marka, salaadda waxay leedahay xikmado iyo asraar fara badan. Waxaa ka mid ah tan koowaad, qofka wuxuu ku baraarugayaa inuu addoon yahay. Maxaa yeelay, mar walboo salaada markii la gaaro aad soo xasuusato in Alle subxaanahu wa tacaala aada hor istaagayso, qalbigaaga waxaa kusoo degdegaya inaad tahay addoon, addoon Alle aad tahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, cibaadadiisana aad gudanaysid ayuu kusoo xasuusinaya salaada marka koowaad. Tan labaad waxay tahay an yastaqira fii nafsi alinsaani annahu laa yuujidu maciinun wa muncimun xaqiiqiyun ila Allahu caza wajal, inuusan jirin qof wax bixiya ama nimco bixiya ama ku kaalmeyn kara ilaa Ilaahi mooye subxaana wa tacaala. Ama addoommada ay wax ku kaalmeynaya ama garab ku siinaya, iyagaasi Alle subxaana wa tacaala markuu u idmo kadib ay adi wax kuu tari karaan. Salaada marka waxyaabaha asraarta ku jirta waxaa ka mid ah in Alle subxaana wa tacaala keligiisi uu wax bixiyo aada ogaato. Ta saddexaadna waxay tahay qofka inuu samaysto saacad u tooba keeno. Maxaa yeele, maanta o dhan adduunyo iyo wareerkeedan ku jirnaa. Mar haddii salaada la soo gaaro, qalbigaaga salaada ay kusoo dhacdo, Alle subxaana wa tacaala hor istaagaysaa, kadibna Alle subxaana wa tacaala ayaa toobad weydiisanaysaa. Nabi sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Mathalu salawaati alkhamsi ka mathali nahrin jaarin khamrin." Xadiis uu warinayay Jaabir ibni Cabdillaah oo Muslimna uu kusoo warinayo, Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: salaada shanta waxay la mid tahay webi oo mool ah oo biyo badan leh oo qofka gurigiisa hormaraya. Maalin walba qofkaas haddii shan jeer uu ku qubaysto webigaasi, jirkiisa ma waxaa ku haraya wax wasaq ah? Ma ku harayso. Webigaasi meel dheer uu aadi maysid, gurigaaguu hormarayaa, waad soo baxaysaa, waad qubaysanaysaa, gurigaada ku laabanaysaa. Shan jeerka ku qubaysato wax wasakha kugu hari maayo. Taas waxaa la mid ah marka fadalika mithlu salawaati alkhams, taas waxaa la mid ah shanta salaadood. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tirtiraa dembiyada ku tirtiraa. Tan afaraad oo qofka muslimka ah xikmadda salaada loo jideeyey waxaa ka mid ah qofka inuu waa inuu yeeshtaa waqti uu caqiidada iimaanka qalbigiisa uu ku sugo. Maxaa yeele, mar haddii Alle subxana wa tacaala aa hortaagan tahay, waxaad leedahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu." Afartaas xikmad ayaa ku jirto: qofka inuu tukado, inuu addoonnimada ogaado, inuu samaysto saacad uu ku Ilaahay uu u tooba keeno, inuu ogaado qof kalena wax u tari karin, inuu qalbigiisana caqiidada islaamka ku xasilo. Salaada goormee la jideeyey marka? Taariikhu mashruuciyatiha. Salaada goormee la jideeyey? Salaada horta waa cibaada oo qadiim ah oo nebiyadii hore samayn jireen. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay asoo Nabi Ismaaciil ka hadlaya: Kaana wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nabi Ismaaciil calayhi salaam ehelkiisii ayuu wuxuu amri jiray salaada iyo zakada. Sidoo kale Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ii dardaarmay inaan tukado, zakana aan bixiyo intaan noolahay. Marka salaada ma aha salaad anagana lagu bilaabay, waa salaad qadiim ah waajibaad waajib ahaanteeda. Nabi sal Allahu alayh wasalam intaan lasoo saarin ka hor oo nebinimada aan loo soo dhiibinna laba jeeroo tukan jiray, laba rakac. Laba rakac wuxuu tukan jiray subxii, laba rakacna wuxuu tukan jiray galabtii, intaana salaad lagu oo lagu farad yeelin oo nebina aan laga dhigin. Waa tii Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay weeya: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Subaxdii iyo galabtii Ilaahay xus. Marka laba rakac oo subaxii buu tukan jiray iyo laba rakac galabtii ah. Kadib ayaa Nebi sal alay wasalam salaadaha faradka ah loo soo dhiibay. Maxaa yeelay Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: habeenkii la i dheelminayey oo Baytulmaqdis la i geenayey, sakafkeyga, gurigeyga sakafkiisii ayaa daboolka laga qaaday. Kadibna Jibriil ayaa soo degay, gacantuu iga qabtay, xaggaa iyo cirka ayuu i geeyey. Waa xadiiskii macruufka ah ee la yaqiinay. Nebi sal alay wasalam waxaa loo soo dhiibay 50 salaadood. Suu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu laalaabanaya, ugu laalaabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga soo dhigay shan salaadood. Alle markaas wuxuu yidhi: hiya khamsun wa hiya khamsuuna. Dhanka ficilka waa shan salaadood, laakiin dhanka ajirka markii loo fiiriyo waa 50 salaadood. Maxaa yeelay shan salaadood halkii salaad waxay u dhigantaa 10 ajir. Marka shan lagu dhuftay 10-na waa 50. Salaada marka markii kor laga fiiriyo ficil ahaan waa shan, ama laakiin haddii oo la tirinayo ajirkeedana waa 50. Laa yubadalu lqowl ladaya, Ilahi subxana wa tacaala uu yihi hadalkeyga ma la bedelayo. Markii salaada loo soo dhiibay, salaada waxaa loo soo dhiibay sal alay wasalam xilligii la dheelminayey. Waxaan la dheelmiyey qabla alhijrati bi 18 shahran, 18 bilood ka hor. Waa hal sano iyo bar. Hal sano iyo bar ka hor, intuusan hijroonin ka hor ayaa loo soo dhiibay salaada. Salaada daliilkeeda maxaa ah? Marka in salaada la iska rabo daliilkeedii maxay tahay? Qur'aanka dii oo aan ka daliil aan ka keeno, Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiruuna. Ilahi subxaana wa tacala, Ibn Cabaas xadiiskan markuu aayaddan markuu fasiraya wuxuu leeyahay: xiina tumsuuna waxaa laga wadaa salaatu lmagribi walcishaa aa laga wadaa, markaad galabaysataan waa salaada maqrib iyo cisho. Tusbixuunna waxaa laga wadaa salaatu subxi ayaa laga wadaa. Wacashiyanna waxaa laga wadaa salaatu lcasri ayaa laga wadaa. Tudhiruunana waxaa laga wadaa salaatu duhri ayaa laga wadaa. Shanta salaadood marka waxay kusoo gabagaboosantay aayaddaas Suurat Ruum ku jirto. Waa laba aayadood, 17 iyo 18. Ilaahi subxaana wa tacaala shanta salaadood meesha ayuu ku sheegay. Aayadka Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta salaada korkooda waxay ku tahay waa waqti oo kitaab la waqtiyeeyey. Salaad walba waqti ayay leedahay. Qof waqti salaada ah ka dibdhigi karo ama ka horumarin karo ma jiro. Sunnada axaadiistana waxaa ka mid ah daliilkeeda xadiiskii Mucaad ibnu Jabal markii loo dirayay Yeman. Nabi sal alay slam Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu u diray Yeman. Wuxuu yihi: Mucaadow, dadkaa yeer Yeman waxaa ugu yeertaa Alle keligiisii inay caabudaan, aysan qof kale la wadaajinin cibaadada. Waxaad kaloo u sheegtaa, haddii intaa u sheegto, waxaad ogeysiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farad yeelay shan salaadood oo habeenkii maalintii ay tukanayaan. Marka waa waajib kay kutusinaysaa. Nin yar baadiyaa oo Nabi sal slam markuu weydiiyey salaada wuxuu yidhi: shan salaadood tuko habeen iyo maalin. Ninka yar baadiyaha wuxuu yidhi: wax kale maa la iga rabaa? Wuxuu yidhi: maya, shantasaa waajib kugu ah, ilaa adiga inaad kheer aad badsanaysa ma ahe, laakiin shantaas ka badan cid kaa rabto ma leh. Salaada marka diinta booskay ugu jirtaa? Diinta waxay ugu jirtaa, Nabi sal ly slam nin baa weydiiyey, wuxuu yihi: rasuul Allow, acmaalkee baa ugu kheyr badan? Markaasuu slam: salaada ugu kheyr badan. Markaasuu yihi: maxaa ku xigo? Wuxuu yihi: salaada. Maxaa ku xigo? Salaada. Saddex jeer ayuu salaada baa salaad, salaad, salaad. Qofka muslimka waxaa laga rabaa salaadaasi inay u ahaato qodob dhexaadkiisa, maxaa yeele waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay. Nabi sal alay slam xadiis wuxuu leeyahay: alsalawaatu alkhamsu yamxu Allahu bihina alkhataaya. Ilaahay shanta salaadood wuxuu ku tirtiraa dunuubta yaryar ayuu ku tirtiraa. Imaam Muslim asna wuxuu werinayaa Cuthmaan bin Cafaan xadiis uu werinayo, Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: man atama alwuduu'a, qofkii weysqaadkiisa dhammaystirta, kamaa amarahu Allahu tacaala, sidii Alle uu amray, fasalawaatu almaktuubaatu kafaaratu lima baynahunna. Salaadaha waajibka ah marka inta u dhexeyso ay waxay u tahay waa kafaaro, way baabi'inaysaa salaada. Marka qofka hadduu fududeysto oo tahaawun ku yimaada oo ta'khiir u dhiga ama ka taga, Taasi waxay ku jirtaa arrimaha qofka muslimka ah diinta ka saarayso, maxaa yeelay salaadaasi waa waajib in la tukado. Nebi sala Allahu alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Laa tutriki salaata mutacamidan." Asagoo gabar la hadlaya wuxuu yidhi: "Salaada si oo lakac ah ha ka tegin, fa inahu man taraka asalaata mutacamidan," maxaa yeelay qofkii salaada ka taga asagoo si oo lakaca uga taga, "faqad bari'at minhu dimat Allahi wa rasuulih," qofkaas beri ayuu ka yahay maganta Alle iyo maganta Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qofka salaada ka taga xukunkiisa muxuu yahay? Marka salaada qofka hadduu uga tago caajis iyo fududeysi, ama salaada uu diidaba, uu dhaho "Naga daayo, ma tukanayno," ama uu fududeysto, see la yeelayaa? Qofka salaada ka taga isagoo diidan oo leh waajib ma aha, ma la tukanayo, ama jeesjeesaayaba, jees jees waxaa ka mid ahba salaad tuku markii lagu yidhaahdo in cudurdaar oo aan loo joogin aad keento, aad dhahdo "Dharkeyga weese male," qof dhan oo nool oo socda oo kule "Dharkeyga weese male, saanaa jirto," iyo acdaar aan loo joogin. Qofka salaada marka diida ama istihzaa oga taga, qofkaasi diinta Islaamka shaqo kuma laha, irtada can alislaami, diinta Islaamka wuu ka baxayaa. Qofka xaakimka ah markaas waxaa loo baahan yahay ninkaasi inuu u tago oo yidhaahdo: "Toobaa kuu furaniyo, toobad keen, salaada Ilaahay tuko oo aad diiday." Hadduu diido, hadduu tooba keeno, wuu tooba keenay. Ama hadduu diido, qofka imaamka markaasi muslimka ah oo meesha jooga oo xukunka haya waxaa laga rabaa ninkaasi waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa karidda ahaan, maxaa yeele salaadii u diiday waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Shanta tiirood ninka mid diida, Islaam uma taala meesha. Amaa laakiin ninkii uga taga had caajis iyo wuu og yahay inay waajib tahay, waa laga rabaa, laakiin ma tukanayaba, wuu ka caajisayaa, mar wuu ka tegayaa, maba tukanayaba, qofkaasi waxaa laleeyahay asagana sidoo kale salaada. Maxaa Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yu'tuu zakaa." Dadka waxaa lee amray inaan la dagaalamo ilaa ay ka khiraan Alle mooye inuusan jirin Alle kale, salaada ay tukadaan, zakada ay bixiyaan. Haddii intaas ay sameeyaan, waxay iga badbaadsanayaan, buu Nabi sal alay slam, dhiigoodii ilaa bixaqi lislaam. Dhiigoodii iyo maalkooda waa xaaraan in la daadiyo ilaa bixaqi lislaam. Wa xisaabuhum cala Allah. Wixii ay qarsadaan Alle baa la xisaabinaya, laakiin wixii muuqda waa loo xukminayaa. Salaada marka Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad." Shan salaadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay addoommadiisa. Qofkii la yimaada oo aan dayicin, ninkaas Ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay inuu jannada geliyo. Amaa qofkii ka taga, Ilaahay agtiisa cahdi kama laha. Ilaahay hadduu rabo waa cadaaba, hadduu rabana jannaduu gelinayaa. Waa ninka aanan diidin waajibnimadeeda, laakiin qofkii istihzaa iyo diida, ninkaas janno shaqo maku laha. Nabi sal alla alay waslam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Ina bayna arajuli wa bayna ashirki," salaada qofka bani aadamka nool iyo shirkiga waxaa u dhexeeya iyo kufrigaba salaada inuu ka tago. Salaada ummaddaa ka tagto, adig iyo shirkiga waa isku dhaceysaan, waa diin Islaamka banaanka ayaa ka tahay. Awqaatu salawaat almafruuda, marka salaadaha waajibka ah waqtiyadeedii waa goormee la tukanayaa? Salaadahaas Ilaah subxaana wa tacaala ayaa waqti u sameeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaad walba waqtigaa leedahay. Salaada ma ka dibdhigi kartid waqtigeeda, mana ka hormarin kartid waqtigeeda. Nabi sal alla alay slam axaadiis badan ayuu ku sheegay xiliyada salaada la tukanaya. Nin baa u yimid Nabi sal alla alay slam, wuxuu yihi: "Rasuul Allow, salaada waqtiyadeeda ii sheeg." Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Ishhad macna asalaa," salaada hadda anaga aan tukanayno nala joog, adaa arki doonee. Salaadii fajri buu u kacay Nabi sal alla alay wasalam. Markii fajirka uu dilaacay, dadkii ayagoon aan isgaranaynin oo mugdi ah, xili mugdi ah la aqimay. Markii la aqimay waa la tukaday. Duhurkii baa la gaaray. Duhurkiina waxaa la tukaday markii qoraxda ee dhexbartanka cirka imaaday, cirka xilligii zabaalka ah ee imaaday, oo qofka uu isleeyahay markaan maalin bar ayaa la joogaa. Kadibna wuxuu amray salaada casr in la tukado. Casirtana waxay ahayd qoraxda kor ayay jirtay, waa loo jeeday. Kadibna wuxuu amray in salaada maqrib oo la aqimo oo la tukado. Waa la tukaday markii qoraxda ee dhacday. Kadibna cishihii ayuu amray in la tukado. Cishihii waxaa la tukaday markii uu dhacay calaamadihii gaduudnaa. Maqrib markii la tukado waxaa soo baxaya calaamado gadgaduudan, cirko dhan waa wada gaduud. Calaamadahaas markii ay dhacaan waa xilligii cishaha. Shantii salaadood markii la tukaday, haddana waagi waa beriyey mar labaad. Waagii labaad markuu beriyey, Nabi sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Aan tukana." Haddana markaan waxaa la tukaday ilaa waxa lagu dhowaaday qoraxdii ilaa ay kasoo baxdo, dhowaanshadeeda aa loo dhoweeyey salaada ilaa laga baxaayo. Duhurkeedana aa la tukaday ilaa waxaa la gaarsiiyey casirka meel u dhowaa la gaarsiiyey.
Maqribkiyaa la tukaday, haddana waxaa la gaarsiiyey ilaa ay qoraxda ay ka dhici rabtay. Ceshihiyaa la gaarsiiyey ilaa thuluthuleyl alawal la gaarsiiyey, haweenkii kale barka markii la dhaafay saddex meel qeybta kale lakii la gaaray. Markaasuu yidhi sal alay wasalam, ninkii u yeeray, wuxuu yidhi: "Kaali, waqtiga salaada ma ii weydiininoo adiga?" Haa. "Alwaqtu bayna haadayni", labadan waqti aan tukanay, midna awalka aan ka tukanay, midna aakhirkeeda aan ka tukanay, ayuu u dhexeeyaa salaada waqtigeeda, ogow. Fajrka marka waxaa la tukanayaa markii fajru saadiq uu dilaaco. Waa fajru saadiq, waa waagi markuu baryo oo aadaanka labaad uu dhaco oo muadinka aadaanka labaad uu aadaamo. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa fajru saadiq. Ilaa ee qoraxda ay kasoo baxeyso salaada subax bay jirtaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri maa lam tatluc ishams." Muslim ayaa werinaya xadiiskaasi. Wuxuu leeyahay nabi sal alay wasalam, salaada subax waqtigeeda waa salaada, waa fajru saadiq markuu dhasho ilaa ay qoraxda kasoo baxeyso. Duhurkana waxaa la tukanayaa markii qoraxda ee usoo wareegto cirka dhexbartankiisa, kadibna xagga iyo dhicitaankeeda ee xer u dhaqaaqdo. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa azawaal aa loo yaqaanaa. Xilligaas baa la tukanayaa, waana xilliga qofka markuu istaago asaga iyo harkiisii isku jin ay noqonayaan. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Waqtu duhri idaa zaalat ishamsu", qoraxda markay zuusho dhexbartanka cirka ay imaado waxaa la joogaa xilligii duhurka ahaa. Iyo wa kaana dhillu rajuli ka tuulihi, qofka dhirirkiisana uu noqdo sida hooskiisii oo kale, maa lam yaxdur ilcasru, casri intaan la gaarin ka hor. Casarkana isna waxaa la tukanayaa markii waqtiga duhurka uu la dhaafo, oo mar haddii duhur lasoo dhaafo oo qoraxdii dhanka dhicitaanka ay soo aado oo kale bar ay soo dhaafto, alabal casarka wuu galayaa markaasi. Markii duhurka lasoo dhaafo ilaa casarka wuxuu jiraa asagana qoraxda ee ka dhaceyso. Xadiis waxaa daliil u ah: "Waman adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashams faqad adraka alcasra." Qofkii casr soo gaara, hal rakac ka soo gaarsiiyey xitaa qoraxda intaynan dhicin ka hor, ninkaasi casrka wuu soo gaaray. Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Maqrib asagana waxaa la tukanayaa qoraxda markay dhacdo. Qoraxda markay dhacdo ilaa ee calaamadihii gadgaduudnaa oo soo baxayo. Maqrib markii la tukado, cirka dhan waxaa kusoo faafaya calaamo gadgaduudan. Calaamad gadgaduudan markay dhacaan, maqrib buu dhammaaday, ceshihii baa la gudagelay. Ceshihii asagana waxaa la tukanayaa markii calaamadahaas ay dhacaan oo maqribna uu ka baxo, ilaa waxaa la tukan karaa fajirka koowaad, fajirka labaad oo fajru saadiq aan leenahay markuu dhasho ayuu ku egyahay salaada cishaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka salaadaha in waqtigeeda la ilaaliyo oo aan waqti waqti lagu darin oo salaada salaad aan loo geenin aa loo baahan yahay. Salaada marka waxaa jiro waqtiyo, waxaa jiro oo aan la tukan karin oo karaaha ah oo xaaraam ah, weliba karaaha taxriim ah oo aan la tukan karin. Kow waa cinda alistiwaa ilaa yowm aljumca, maalin jimcaha markii laga soo taga ma ahe. Alistiwaa waxaa laga wadaa markii qoraxda ee soo baxdo ilaa ee kor ka soo aado ma la tukanayo. Wa bacda salaati asubxi, salaada subax kadib ma la tukanayo, xataa tartafica ashams, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, kor ay soo aado. Iyo salaada casr kadib ma la tukanayo ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Muslim wuxuu werinayaa xadiidu Cuqbata ibni Caamir ayuu ka werinayaa. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi halaathu saa, ninkan saxaabigu wuxuu yidhi: "Halaathu saacaatin kaana rasuulu llahi sal ly slam yanhaana an nusalli fiihina." 3 saacadoodba nabi sal ly slam waa noo diiday inaan tukano, waa iyo moodkeena inaan duugno, dadka naga dhintayna inaan aasno iyo inaan tukanoba waa noo diiday saddex waqti. Tan koowaad waxa waaye qoraxda markay soo baxda ilaa kor ay kasoo aado mala tukanayo. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiiri xataa tamiila shams. Istiwaa waxaa laga wadaa marka waa tan, waa midka istiwaaha ahaa, qoraxda markii dhexbartanka cirka ay imaado ilaa qoraxda ay ka wareegato mala tukanayo. Wa xiina tadayafu shamsu lilghuruubi xataa taghrub, iyo qoraxda markii dhicitaanka xaggeeda ay aado ilaa ay ka dhacdo ma la tukanayo. Saddexdaas waqti marka waa xaaraan in la tukado. Karaahada marka, laakiin haddii sabab ay jirto, salaada aad tukanaysa sabab haday leedahay, waa tukan kartaa. Maxaa yeelay haddii salaad tusaale ahaan aad duhuraad tukatay, sunnadii duhurka ahayd maadan tukanin, waa ka mashquushay, casarka markii la tukado kadib waad tukan kartaa, waa hadday sabab leedahay. Salaadahan laga hadlaayo oo la leeyahay mala tukan karo waa salaadaha aan sababta aan lahayn laiska tukanayo. Ama laakiin sabab hadday leedahay waa la tukanayaa. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, waxaa weydiisay xaaskiisa baa weydiisay, waxay tiri: "Rasuul Allow, waxaan ku arkay adigoo salaad tukanaya casar kadib." Wuxuu salam haa, wuxuu yidhi: "Dad baa ii yimid horeer Cabdiqays ah, duhurka markaan tukaday kadib way i mashquuliyeen, sunnadii duhurka iga mashquuliyeen, haddaan tukaday waa casrkii ah."
Marka waa la tukan karaa haddii oo salaadaasi ay leedahay wax oo sabab ah, laakiin sabab la-aan haddee tahay ma la tukanayo salaada. Marka waxaa jirto waxa la yidhaahdo salaada icaadatu salaad wa qadaa'uhaa, salaadda in la soo celiyo ama in lasoo gudo, laba ay kala yihiin, qado iyo icaada. Icaada maxaa waaye? Qofkii wuxuu tukaday salaad oo waajib ah. Markuu tukaday kadib ayuu wuxuu ogaaday salaadiisii inay wax ka dhiman yihiin ama wax ka khaldan yihiin, inuu ku celiyo. Taasi waxaa la yidhahda icaada. Ama mid kale waxaa jirto, asagoo keligiis tukaday oo soo baxay ayuu meel yimid oo masaajid ah, wuxuu arkay jamaacadii oo lagu jiro, wuu tukanayaa mar labaad tukaya, laakiin waa sunno. Tan labaad sunne u noqonaysa, tan koowaad waajibka ayaa uga dhacday. Maxaa yeelay Nebi sal slam wuxuu arkay laba qofood asagoo ayagoo tukanaya. Nebi slam wuu tukanayay, laba qofood baa soo galeen meeshii, way iska fariisteen. Markuu salaada dhameeyey wuxuu yidhi: "Maxaad nala tukan weyseen?" Waxay dhaheen: "Rasuul Allah, annaga gurigeena aan kusoo tukanay, dhankii xaafadihii aan kusoo tukanay, ee inta waan iska imaan, waan iska fariisanay." Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Falaa tafcalaa, saa ha sameynina. Maxaa yeelay haddii aad kusoo tukataan xaafadihiina oo aad imaadaan meel kale oo lagu tukanayo ku tugtaa mar labaad, taas waxay idin noqonaysaa sunno, tii horena waxay idin noqonaysaa waajibkii Alle subxaana wa tacaala uu idinka rabay." Taasi marka waa icaada. Qadaha waa maxay marka? Qadaha waxa waaye salaad oo lagaa rabay oo kaa tagtay inaad dib usoo guddo oo aad gadaal aad ka tukato. Taasna waxaa loo yaqaanaa alqadaa. Maxaa yeele salaadaa lagaa rabay, salaadii ma aadan tukanin, way kaa tagtay, kadibna marka waa tukanaysaa. Qaybteenaan 11aad halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن،